Waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo.
Waxaa haatan xafiiska guud ee golaha dhexe ee Khaatumo SSC lagu soo bandhigay ciidamadii Habar Yoonis ama beesha Garxajis ee isku soo dhiibay ciidamada xaqudirarka SSC dagaalkii shalay ka dhacay Gooja Cadde oo madaafiicda habowga ah ay Soomaalidiidku la beegsadeen magaalada kadib markii dagaalkii looga adkaaday. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhalinyarada beesha Habar Yoonis oo shalay ka faa'iidaysatay fursaddii dagaalka, sida oo kalena tignika fara badan la goostay markii uu dagaalku saas u bilaabanayna jaanta rogeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada laga soo dubay iyo dhalinyarada beesha Garxajis, gaar ahaan kuwa Habar Yoonis oo u mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali fursadii uu siiyey. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan like saara si uu cadowga u gaaro una ogaadaan in ciidamadoodii ku sugnaa Gooja Cadde qaybna ay isa soo dhiibayaan, inta kalena markaasi ay nolol xayaatul kalab ah ay ugu nool yihiin godka Gooja Cadde, maalin dhowna hubka lagala wareegi doono. Dhammaantiin hubihii inaa muuqaalka like saarteen, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanadiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada nimankan eh melala daawada saaxiibayaal, qaybta hoose aragtidiina nagula wadaaga ee faallada kala jabka ku dhacay ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde iyo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis oo wata tikniko, hub iyo saanad ciidan oo xilligan kusoo dhowaanayay, sidoo kalena soo goosanaya. Sidee ayaad u aragtaan saaxiibayaal guushan iyo hadalkii Garaad Jaamacee ahaa in dhalinyarada beesha Garxajis ay wadadu u furan tahay? Sidee ayaad u aragtaan? Ila daawada, waa tane.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid. Waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo insha Allah. Waxa weeyaan sidaas anigu waan babaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamayo, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugutaga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jamhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askariga ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda Gacan Libaax ka dagaalamay, deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirtay halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan isu soo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan sarkaalkan waa Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay, habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tignika wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay.
Ciise waad aragtaan maanta, Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miya jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku noolyahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii laadan ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaagi.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisu sidanayaa, booshashkiisu wadanayaa, rasaastiisu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Foreen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waad heli doontaa haddii laadan ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saarana haddaan nafta waayin. Gooja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii laadan ka dhigo. Aadna waa kuu salaamaya.
Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dhallinyaradan iyo ciidamo fara badan oo ka soo jeeda beesha Garxajis loo gudbiyo buurta Gacan Libaax, xilli ay qadka taleefanka kula hadleen eheladooda oo ku sugan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera. Waxaana ay shaaciyeen oo ay u mahadceliyeen Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii uu ka dhabeeyey ee ahaa in dhallinyarada Garxajis ay waddada u furan tahay. Waxaana ay ugu baaqeen isimada dhaqanka in dhallinyarada kale ee soo socota ee ku biiraysa dagaalka lagaga soo horjeedo rajiimka Muuse Biixi ay beesha Dhulbahanta aysan khaarijin oo ay soo sii daayaan. Guulaha ay gaarayaan ciidamada SSC ee xaqudirarka ah waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaysa, sidoo kalena waa mid niyadjab iyo quus kusii noqonaysa cadowga Soomaalidiidka ah. Waxaana beesha Garxajis maanta ay muujiyeen in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood lagu qasbay oo Muuse Biixi uu baabuur ku soo guray, sidoo kalena uu qasab ku galay dagaalka yiro oo aysan markaasi juus iyo doorasho aysan lahayn. Waana sababta ay caddeeyeen dhallinyarada beesha Garxajis ee xilligan ka soo goosanaysa furimaha dagaalka ee Gooja Cadde. Dagaalkii ugu dambeeyey ayay goosteen 30 teknika oo dagaalka ah, saraakiil caan ah iyo dhalinyaro kor dhaafaysa 150 askari. Waxaana maanta warbaahinta lala hadashiiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Ciidamada rajiimka Muuse Biixi ee ku dhumaalaysanaya godka Gooja Cadde ayaa xilligan waxa ay kala saari la'yihiin oo ay kala garan la'yihiin haddii ay dagaal galaan inta ciidan ee Garxajis ah ee goosan karta, sidoo kalena ku biiri karta ciidanka SSC ee xaqudirarka ah. Haddaba kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay?
Dimadii gacantay ku haystaan, hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataybe soo hooya guushi, mahad waataybe soo hooya guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu.